2009kii aan idhaahde, 22kii June, boostaad ku soo qortaa jira boggaaga Facebooka oo aad leedahay Doctor Doolaal waa ku faraxsanahay inuu dhinto. Ma markuu dhintay ayaad u tumba raacday mise awal horeba heshiis meeda ahayn isagoo nool? Maxayse tahay sababtaad ugu farxayso qof halgamaa ah oo dhintay oo aad Facebooka ugu soo qorayso waa ku faraxsannahay inuu dhinto? Waay.
Horta su-aasha waxaa ka mudnayd inay weydiiso ma qortay mise maada qorin.
Dee Xuseen Nuur baa ku qoran halgamaa adoo ahaa, oon ognahay inaad ururka ONLF aad gelisay waqti badan, haddana markii xukuumadda deegaanka Soomaalida ka arrimiso oo Mustafa hoggaanka u yahay la taabto, seeftaad galka kala baxdaa, waa difaacatantaa. Dadku saasay leeyihin. Arrinta maxaad oga jawaabaysaa?
Arrintaa waxaan uga jawaabayaa, waa run, waa run, waa fact, ma diidayo.
Haye. Maslada buuggaaga cid baad ugu gaftay gooni ah, ama halgamayaal ha aadaan ama dadyow kalaba ha aadaan?
Eg, horta ma aaminsani inaan cid ugu gafay, absolutely, iyadoo ma aaminsani.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Halkani waa boggeena rasmiga iyo barteena YouTube-ka ee Muxiidiin Show. Soo dhawaada daawadayaal. Barnaamijyadeena inta badan waxaynu ka jawaabnaa cabashada iyo codsiga shacabka, annagoo markaasi keenna hadba qofka deegaanka jooga ee rugcadaaga ah ee aanu isleenahay su'aalo ayay shacabku u hayaan oo ay tabayaan. Xuseen, Doctor Xuseen Nuur oo Xuseen Maxamed Nuur la yidhaahdo, dabcan inta badan Maxamedka way qariyaano, Nuurkaasi ku daayaane. Xuseen Nuur waxaa weeye qoraa Soomaaliyeed, inta badanna halganka deegaanka Soomaalida iyo halganadii kala duwanaa ee ummaddani ay lahayd wax ka qoray weeye. Dabcan waxaana ka mid ahaa bugaagtiisa buuggii halganka iyo Keynadiid, halgankii Jawxo, himlooyinkii iyo hayaankii oo hadda gacantayda ku jira saad arkaysaan. Bugaag saddexa ayuu qoray haddaynan ka badnaynba. Halgamaaga wuxuu kaga hadlay inta ugu badan halgankii Soomaaliyeed, khaasatan ee deegaankeenna Soomaalida aathaarta ku reebay ama dhibcaha ku reebay tallaabooyinka ayuu kaga hadlay. Xuseen waxaa lagu yaqaanaa buggii ugu dambeeya hadda oo ah barnaamijka waraysigan inta ugu badnan doono ku wareegeysan doono inuu yahay halgan halgamaa. Macnaha markaan leeyahay halgamaa, dad baa laga yaaba inay dhahaan Xuseen ma halgamaaba, oo hadduu Xuseen halgamaa noqon waayo yaa noqonaya marka halgamaa? Waa su'aal isweydiin mudan. Xagxagashadu waa halkeeda, laakiin waxaynu dul istaagi doonaa daqiiqadaha soo socda Master Xuseen iyo waayo aragnimadiisii halgan. Sharaf iyo karaamo ayay ii tahay adeero inaynu maanta halkan isku waraysanayno oo aad ka jawaabayso su'aasha shacabka ee ku aadan. Ugu horreyn intaan guda gelin su'aalaha ay kuu qabaan, waa kuma Xuseen? Bal isagoo hano isu kaana qeex.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ugu horreyn horta waan ku faraxsanahay inaan maaragtay layga waraysto arrintan, khaasatan buuggan ku saabsan. Waxaan isleeyahay qofka u soo qasday inuu buuggan kaa waraysto inuu yahay qof geesi ah oo ku dhiiraday inuu maaragtay waxa ka waraysto. Sababto tahay waxaa la abuuray, maxaa la yidhahdaa, kacdoon baa la abuuray laga dhigayo inuu xaaraanba yahayba in maaragtay laga hadlaba buuggan. Saas daraaddeed runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad iga waraysato su-aal walbana. Marka horta waa intaa weeye. Magacayga aniga waxaa la yidhahdaa Xuseen Maxamed Nuur. Waxaan ku dhashay magaalada Qalaafe. Dadkii ka qaxay 64-tii markii magaalada la gubay baan kamid ahaa. Kadib Soomaaliya galay, magaalada Baydhabo, Xamar, Muqdisho, inahaasaan ku koray, wax ku bartay. Kadibna waxaan aaday oon u baxay 80-kii dalka Qatar, ilaa 80-kii ilaa maantana aan deganahay halkaasaan. Markaa taariikhdayda oo kooban waa intaa weeye. Halganka ONLF waxaan kusoo biiray sidee markii la aasaasayba, buuggay ku qoran tahay ayaan ka mid noqday. Tan iyo markaana sidii un baan ugu jiraa. Waxaana ka mid ahay yani xubnaha haddii la yidhaahdo ONLF maaragtay falsafadda ay ku fadhido iyo wacyigelinta ninka koobaad baan ahaa. Sababto tahay waxaan ahaa 15kii sane ee ugu dambeysayba waxaan ahaa hoggaanka warfaafinta, maaragtay idaacadihii ka baxayey iyo websiteyadii ka baxayeyba ninkii maamulaya wax ka qorahayay baan ahaa. Marka iyadoo kooban waa intaa waay. Wixii faahfaahin ana buugga ayay ku qoran tahay oo uu ku jira. Marka waa kaa iyadoo kooban.
Su-aalaha buuggan gelaya.
Okay.
Buugga waxaad gogoldhig ooga dhigtay inaad ka hadasho dhammaan jabhadihii soo maray ee deegaanka korka markii laga eega, ha, laakiin gudaha waxaad inta badan ku falanqaysay ee JWXO oo ugu dambeysay, oon ognahay inay ka horreeyeen Nasrullah iyo Soomaali Galbeed. Soo ma mudnayn inaad buugga ugu horreynba aad ka dhigtay JWXO keliyaad ku dayso oo aadan maaragtay halgamayaasha kale aadan magaca ugu soo jiidan dadka?
Horta waa buugga sida ku qoran magaciisa waa Halgankii JWXO, Himilo iyo Hayaan. Marka JWXO ku saabsan yahay. Laakiin waxa hordhac markaad ka hadlaysid inaad dee soo qaadato shacabka inuu ahaa shacab maaragtay halgan dheer soo galay oo kala dhexlahayay. Nasrullahi buu ahaa, WLS baa timid, kadibna ONLF baa yimid. Saa inaad hordhac ahaan aad u qaadato way tahay, laakiin buugga iyo asaaskiisa iyo waxaan ka hadlayo waa JWXO wey. Xogta aan hayana waa xogta JWXO wey. Halganadaa kale shaqo kuma lahayn.
Kuwaa gogoldhig baad ooga dhigaysa.
Haa, gogoldhig un baan oga dhigahaya bas.
Buugga inta badan markaad ka hadlaysay waxaad soo celcelisay Ogaadeeniya, Ogaadeeniya, annagoo og in magaca Ogaadeeniya dad badan ay markaasi aynan aaminsanayn inuu jiro, uu yahay magac markaasi waddan uunan ahayn. Buuggaaguna wuxuu gaari doonaa qaarad ka qaarad, dad aanan Ogaadeenyadaa taageersanayn baa akhriyi kara. Soo ma mudnayn mararka qaarkood inaad Ogaadeeniya Soomaali Galbeed u yara bedesho?
Wallaahi Waa sax weeye.
Laba jeer iyo saddex jeer marka tirayd Ogaadeeniya.
Buuggayga kale ee xitaa Keenadiid Ogaadayada unbaa marka ku qoran weli su-aasha unbaana li weydiiya.
Aadiya.
Aniga meel kastoo laga hadlayo waxaan idhahdaa aniga magaca aan u aaminsanahay in la qaato waa Ogaadenya. Waxaana weliba aan raaciyaa, waxaan diyaar u ahay in laygala doodo sababta aan magacan aan u qaadanayo, in laygala doodo sababta tahay waa magac maaragtay horta Africa oo dhan reer galbeed, niman reer galbeed ahoo dhulmareenna ahaba horta magacan u bixiyey, annaga keliya maaha. Sababtay ugu bixinhayeen iyo sida ugu baxdayna waa uu ku qoran yahay buugga. Dalal fara badan baa marka magac wata qabiil, annaga keliya maaha. Dalal fara badan oo caalamka ah, Yurubtaa xitaa ka dhigo, ayaa magac qabiil wata. Marka mid annaga nagu kooban maaha. Midda kale waxa weye, marka aad astaan lagu yaqaano aad qaadato, way ka sahlan tahay in lagu garto waxa aad tahay. Haddaad hadda fiiriso dagaalkii 77-kii, jabhad Ogaadenya la yirahda kama dagaalamaynin. Jabhadda ka dagaalamaysa WSLF, Western Liberation Front waxay ahayd. Haddana caalamka o dhan maxaa loo qoraa? The Ogaden War 1977 baa la leeyahay, saa un baa la qorayaa. Marka saada waxa weeye, marka anu magaca yani qabiil ahaan uma promote garanayo, oo xitaa mar baan maqaal ka qoro, waxaan idhaahdaa qofkii ooda ku soo raacaa ururka oo qabiil ka dugsanaya, ugu dambaynta ooda unbuu kaga tegi, qabiil unbuu kaga tegi, laanna qabiilku waa wax sii farcamaya. Laakiin haddaad u qaadato oodan inuu yahay magac dal ahaan aad u qaadato ood mabda ahaan aad maaragtay difaacayso, waxa weye waa saas weye. Marka saa un baan u wataa, ma ogiye uma wato. Waana ognahay dad fara badan inaanay magacan aanay maaragtay aanay u cuntamaynin oo ay ka soo horjeedaan, laakiin ha laga doodo. Ugu dambeyn magacii la qaato unbaa soconaya. Laakiin ogow, caalamka ma ogolaanayo magacaan ahayn Ogaadenya ma ogolaanayo.
Ogaadeen.
Waa xaqiiqo jirta wey. Etoobiya dhowr magac bay u bixisay, lagama ogolaanin. Soomaaliya sidoo kale, Western lagama ogolaanin. Sababtay tahay waxaa weye dhulka dadka leh ayaa magaceeda bedeli kara, cid kale ma bedeli karto. Hadda haddaad soo qaadato masalan gacanka Carbeed bay Carabtu yidhaahdaan meeshan maaragtay Persian Gulfka. Carabtu waxay yidhahdaan Khaliij Alcarabi, laakiin caalamku muxuu yidhaahdaa? Khaliij Alfarisi, Persian Gulf. Carabta unbaa marka tirahda Khaliij Alcarabi, lagama yaqaano, lama ogolaanin.
Faris baa loo yaqaan.
Marka kana sidoo kale unbuu ka dhigan yahay. Laakiin haddii ay dadka leh dalkan ay isla ogolaadaan magacaasi, tuu promote garoonaya. Saasaan anigu aaminsanahay.
Waay, Ogaadeeniya baan kusii soconaya. Adi ma aaminsan tahay in deegaanku uu ka baxay gumaysigii, uu xoroobay, oo magacan Ogaadeeniya aynu ku lifaaqnoon dal gooni ah ka dhigno, mise waxaad leedahay weli gumaysigii lagama xoroobay?
Maya, fiiri, gumaysi baanu ku jirnay horta. Dal Etoobiya la yidhaahdo oo la garanayo waktigii uu soo galay, waktigan waktigii ay qabsadeen iyo waktigii loo dhiibay iyo dagaaladii ayaan ka mid nahay. Inaan marka gumaysi uu ahaa dalkan waxa haysta iyada shaki kuma jiro. Nobody can deny it.
Laakiin marxalad ba waxbaa lagu halgalayay oo lagu halgamayay. Waxaan aaminsanahay maanta maadaama marxalad la marayo ay tahay marxalad qowmiyadeed oo qowmiyad walba ay dalkeeda ay tahay inay maaragtay dhisato, hanato. Maanta marxaladda aan marayno waxaa waye inaan qowmiyadda Soomaalida ama deegaanka Soomaalida inaan hanano, dhisanno, adkaysanno oo maaragtay annaga u qaladna inaan dowlad noqonno. Markaasita wixii ay timaado markaa way imanaysaa. La haddaad aragto USSR ama Sovietkaba 25 dal oo xor aha ayaa ka baxay, si sahal oga baxay, oo weliba dhowr iyo toban ay yihiin dalal islaama. Yugoslavia waad garanaysaa, intaasoo dal bay ahayd. Waa kan caalamka wixii isku yimaado wuu kala fakani ama wada noolaani, laakiin waa inaad diyaar u tahay marka la kala fakadana oo kala fakadana inaad dowlad noqon karto, marka la wada joogana inaad dal dhahay hananaya. Waa inaad isku diyaar garowdo wey.
Intaada ka bixin su-aashaas, intaada su-aashaa ka bixin, adoo aad u mahadsan, gumaysi maxaa lagu qeexi karaa? Miyuunan ahayn gumaysigu in laguu diido luuqadaada, diintaada, dhaqankaaga oo lagu mindooriyo oo luuqado kale lagu geliyo? Deegaanka markaynu sawirkaa eegno, sawir gumaysi ooma eko. Deegaanku afkiisii iyo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo isirkiisii buu haystaa weli. Marka gumaysi maxaa lagu qeexi karaa?
Gumaysi horta saad u sheegtay weeye, laakiin haddaad dib ugu noqoto dalkan la yidhaahdo Etoobiya, qowmiyadahan Xabasha la yidhaahdo, Abyssinianka ba horta ayaa gumaysanayay. Annaga keliya maana ahayn. Oromada ayay soo gumaysteen oo naga horreysay. Shucuubtaas la leeyahay hadda koonfureedka loo bixiyey, niman saa u shaqeeyay ahaayeen, boqortooye ahaayeen. Dalkii ugu dambeeyey ee qabsadaan wey horta shacabka Soomaalida, qowmiyadda Soomaalida oo dee kontameeyadii soo gaaray. Marka inuu gumaysi yahay iyada noo qof diidi karaa ma jiro, laakiin su-aasha keliya waxaa weeye marxaladdan aynu marayno iyo mustaqbalka sayn ku hiigsanaa ay ka talinta aan doonayno iyo wada noolaashaha. Taasaa marka waxay u baahan tahay in fikir ka duwan fikirkii hore lala yimaado.
Macnaha fikir ka duwan waxaad ka wadaa fikir ka duwan xabad iyo qori?
Maya. Ha, kaasaa fikir ka duwan, xitaa in mindsetkii hore, yani habkii loo fikirahayo hore, xitaa in wax laga bedelo. Waxaan anigu aaminsanahay maanta in loo fikiro la yidhaahdo qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha Etoobiya ku midoobay ayaanu ka mid nahay.
Etoobiya
Waa faham soo maha? Waa inaan horta hore aan waxyaabo badan baan annaga soo marnay, dhibaato fara badan baan soo marnay. Marbay qowmiyadaha kaleo dhan ay nala dagaalamayeen, annaga keliya oon xabad wadanay, inta kalena ay noo midaysnaayeen. Kuwii marka saa ahaa ee Itoobiyada waxay maanta waxaa weeye xukunkii farahooda uu ka baxay. Nimankii la gumaysan jiray Oromada ahaa oo weliba gumaysiga aan soo marnay 10 jibaar ka badan miday soo mareen oo la raran jiray iyaga, xitaa slave trade-ka la iibsan jiray, addoommadii la iibsan jiray Soomaali kuma jirin. Dadkay iibsan jireen la iibsan jiray waxay ahayd Oromada iyo dhuubkii waxaas ayay iibsan jireen nimankan Xabashada oo Yurub la geyn jiray. Marka dadkii soo maray baa maanta Etoobiya u talinaya. Waa go'aan ay qaateen markii aanu halgamayna, waa wada halgamayna annaga iyo OLFT Oromada waanu halgamayna, halgan baanu ku wada jirnay. Go'aan bay qaateen ah why not, maxaan Etoobiya u xukumi weyna iyadoo dhan ba annagaa ugu badan. Hadday maanta burburtana dee iyaga waa niman dhisan oo dee noqon kara. Innaga marka waxaan leeyahay maanta aan u fikirna hab ah qowmiyaddanada iyo xidhkanagan aan xajisanno, aan dhisanno, aan ku talagalna hadday Etoobiya kala yaacdana annagoo dal xornimo dhaba qaadan kara oon kala yaacaynin inay kala fakato, haddii la wada joogana xuquuqdooda oo kaamil ah oo la siman qowmiyadaha kale ku haysta meesha.
Inaan helno. N buuggaan usoo noqonaya, su-aalaha araarada weli shacabku ay qabaan kuma weydiin.
Waa sax.
Maslada buuggaaga cid baad ugu gaftay gooni ah, ama halgamayaal ha aadaan ama dadyow kalaba ha aadaan?
Eg, horta ma aaminsani inaan cid ugu gafay, absolutely, iyadoo ma aaminsani. Laakiin haddii la leeyahay taariikhda sidaa ahayd maxaa u qortay, iyadoo waan ka jawaabaya.
Way taariikhdaas maxaad u Koley waad fahmaysaa taariikhdan ka wadee.
Laakiin haddii la leeyahay way u gaftay. Ha.
Taariikhdaa bal sababtu maxay ahayd aad qortay?
Sababta waxaa weeye taariikhda waxaa loo qoraa aslanba, taariikhda waxaa loo qoraa in la ogaado marxaladihii lasoo maray oo aan la iloobin, Sida wax looga barto.
si wax looga barto.
Urur dagaalamayay intaasu sannadood inuu iskhilaafayo oo marmarka qaarkood xitaa ay dhici karto in xabad ka dhex dhacdo, waa natural wey. Marka waa inay ogaadaan maxaa la isku khilaafay, khilaafka muxuu ahaa, yaa khilaafka waday, Yaa garta lahaa, yaa garta lahayn, markii dambe maxaa looga gudbay, waxaasoo dhan buu maaragtay ayaa lagu talagalay in lagu ogaado waxga oo aan laga gudbin.
Ma laysdhihi karaa marka, Doctor Xuseenow, ma laysdhihi karaa qof aan gartii lahayn baad gartii siisay?
Taa waxay ku xiran tahay qofka akhrinaya, in la akhriya buugga.
Waay.
Ha.
Waay.
In la akhriya buugga.
Waay.
Anigu garta ma siinin.
Waay.
Eeg, horta buuggan asalkiisaba waxaa weye waa xusuus qor weeye.
Waay.
Xusuus qor weeyaan, waa memoir.
Waay.
Taariikhda dhowr siyaabood baa loo qoraa.
Waay.
Memoirka marka la qorayo ama xusuus qorka la qorayo, waa meesha ugu horreysa laga bilaabo. Aniga waxaan qoray wixii aan goobjoog u ahaa. Waxa aan goobjoog u ahaa dadka historianka ee taariikhda qoraya ayaa ka faa'iidaysanaya, oo marka iyaga analysis ku samaynaya oo odhanaya ninkaa waa laga khaldanaa iyo lagama khaldamayn.
Waay.
Anigu laakiin ma saarin miisaan, ma saarin. Waxay markaa dhacahayey saan u arkahayey aniga shakhsi ahaan ayaan ka hadlayay. Inaan ku khaldanaa waa dhici karaysaa, inaan ku khaldamayn ururka inuu ku khaldamaa waa dhici karaysaa, inuusan ku khaldamayn waa dhici karaysaa, laakiin waa wixii gaalay wey waqtigaa isaga ah.
Waay. Waxaan usoo noqonaya araarta shacabka. Dadku waxay inta badan leeyihiin, maxaa sababay inuu cid gooniya ama qoys gooniya caayo? Maxayse tahay nacaybka uu u qabo ciddaa goonida? Ani ma raba in carabka ku dhufto kulley.
Maya.
Fulixantii ma mooga. Ma jirtaa qabiile nacayb adig kugu jira, Xuseenow?
Fiiri, Horta waxa weye waa wax la abuuray wey. Weliba waxaan doonayaa haddaad ii fasaxdo marka ugu dambaysa codsi arrintaa ku saabsan inaan kaga hadlo. Marka ugu dambeysa.
Sax, waan ku fasaxaya, waan ku fasaxaya.
Oo aad ii fasaxdid. Taa iyadu waa middaa wey. Anigu qabiil ma caayin, mana caayo. Igamana yani wax qabiilka la leeyahay wuu caayaa, wax dad badan oo saaxiiba ahanu ayaan ku leenahay, qaraabana waaba nahayba dhanka kale haddii loo eego. Oo waa weeye aad baan maaragtay qaraabo u nahay. Saaxiibo badanna waan ku leeyahay, hadday ahayd Qatar iyo hadday tahay halkanba. Laakiin dad baa doonaya inay abuuraan inaan qabiil necbahay, inaan caayo. Eg, hadda haddaan adiga wax kaa sheego, Muxuudiin ahaan aan ku rahdo ninka waa saas, ma qabiilkaagii baan caayay mise adigaa ku caayay matalan?
Shakhsiyadda.
Soomaalida labadaasay kala garan laayihiin. Waxay kala garan laayihiin qofka iyo reerkiisa inay kala duwan yihiin. Qofka sidiisuu khalad u geli karaa, laakiin reerka khalad ma wada geli karo. Qofka sidiisuu cay u yeelan karaa, laakiin reerka cay ma yeelan karo. Qofka tuug buu noqon karaa, laakiin reerka tuug ma noqon karo. Waxaas isku khaldayaan. Laakiin anigu waxaan mar walba idhaahdaa, war qabiilka aaya aan caayay iyo meeshaan ku caayay itusa.
Keena.
So simple. Hal mar baan wax ka qoray aan qabiil ahaan u hadlay, oo weliba waxay markiina raaligelin baan ka daba bixiyay. Aan idhaha, markaasay ka dhacday.
Bini aadamkuna waa qaldami karaa.
Markaasay ka dhacday baa yidhi. Markaa waan raaligelin oo weliba raaligelintana waxay ku timid Ha, maya, maya, ma haystaan.
Marka bilow tii hore un ay ku haystaan.
Maya, it was recent, mid dhow ay ahayd taas.
Waay. Halgamaa adoo ahaa, oon ognahay inaad ururka ONLF aad gelisay waqti badan, haddana markii xukuumadda deegaanka Soomaalida ka arrimiso oo Mustafa hoggaanka u yahay la taabto, seeftaad galka kala baxdaa, waa difaacatantaa. Dadku saasay leeyihin. Arrinta maxaad oga jawaabaysaa?
Arrintaa waxaan uga jawaabayaa, waa run, waa run, waa fact, ma diidayo. Waxaan aniga ku base garaynayaa, waana u sheegaa mar walba dadka, waxaan idhaha, war marxaladdan aanu marayno, marxaladdan aynu marayno ee ah marxalad qowmiyaddii Soomaaliyeed la rabay in dib loo yegleelo, loo dhiso, in aan isfaaqfaaqno oo maaragtay madaxweynihii maaragtay eedo fara badan bay leedahay dowladdu. I'm quite sure eedaha dadka weliba marka mucaaradka waxay isku khaldaan inaad sheegto wixii khaldanaa ya iyo inaad qofkii caydo, waa kala laba. It's different. Anigu waxaan idhahdaa, war waxay yaan la caayine, ha la sheego khaladka siduu u yahay. Khaladka haddii la sheegana kama daba tago, leanna waa wax kama daba tegi karo. Waa wax moogta waxsan. Laakiin markay timaado shaksi cay ee sanacayb iyo waa iyadu waa sideeda, waan ka daba tagaa. Midna waan kuu sheegayaa, the first day uu qabtay ayaa mucaaradka lagu bilaabay. Taasna logic maaha. Qofka marka ugu horreysa ee la doorto, ugu yaraan waa in horta hore la sugo muxuu qabanayaa, sanad waa in la sugo si loo caarado. Laakiin maalintii lagu magacaabayba haddii lagu caarado, halkaas waxaad ka caddaanaysaa mucaaradadaada inaanay ahayn mid ku salaysan waxqabad ee ay tahay mid shaksi ah. Dib ugu noqo.
Marka aduma shakhsiyadda Mustafa difaacaysa?
Anigu waxaan leeyahay waktigan hadda ah it's not proper. Ha, proper ma sax ma aha. Ninkii maaragtay yimid annagoo ogaana saa u kala daadsaneen oo aan ahayn in isla markiiba lagu bilaabo khalad sax ma ahayn. Midna way jirtaayoo dee aniga aan isagoo noqonin Ayaanu doodi jirnay oo saaxiibo ahay. I know fikirkiisaa naqaana anigu, fikirkiisa buuggan wuu ku jiraa, waraaqihii aan isweydaarsan jirnay isaga shakhsiyan ayaa ku jira. Wuxuu ka aaminsan yahay halgankan ayaan ogaa. Wuxuu ka aaminsan yahay maaragtay waxyaa badan oo ku kala aragti duwanay.
Ma halganka ONLF aaminsan yaad leedahay?
ONLF haa iyo halganka.
Hadduu aaminsan yahay, muxuu u kala qaybiyey? Ilan dadku xili wuu kala qaybiyey.
Hata ma jirtaa.
Aynu Aynu nadka taabano.
Aan nadka Taabano.
Pointigaan taabano. Waaye. Muxuu u kala qaybiyey hadduu aaminsan yahay?
Su-aasha waxaa weeye, eeg, haddii la yidhaahdo horta, haddii la yidhaahdo wuu kala qaybiyey oo ay dhab tahay, khaladka isaga ma lehe, waxaa leh ONLF baa leh.
Say ku yeelanaysa?
Waxay ku yeelanaysaa adigoo urur soo halgamay ah oo 30 sannadood soo waday, haddii ku kala qaybin karo, madaxweynihii dalka ku kala qaybin karo, idan adigaaban urur dhisan ahayn. So simple.
Marka waxaad leedahay urur kumaba dhisnay haddii marba la kala qaybiyey.
Saasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Laakiin kala qaybintanadu ma aha mid uu isaga sababay, maaha, waa mid innaga ka urur ahaan dhexdanada ka timid wey, isaga dhexdanada ka timid. Ma ka faa'iidaystay isaga kala qaybsanaantii mise kama faa'iidaysan? That's another, waa su'aal kale wey.
Another question.
Waa another question oo maaragtay iyadana waqtigeeda loo iman karo. As a politician, ma ka faa'iidaysan mise kama faa'iidaysan, that's another case. Anigu waxbaan anu sibaan ka aaminsanahay.
Waay, maxaad ka aaminsan tahay?
Anigu waxaan ka aaminsanahay in uu garabkii saxda ahaa oon aniga ka mid ahay inuu taageeray.
Garabkiina sax ma aha bay dadku leeyihin.
Haddii way odhanayaan, maxaa markii la leeyahay, fiiri, marka la leeyahay, marka anigu leeyahay garabka naga sax buu ahaa, maxaan ku base garaynaya?
Bal haye, base sheeg.
Qofkan dhahaya sax ma ahayna muxuu ku base garaynaya? Waa inaan labadaa moogtahay aan simna moogtahay.
Dabcan.
It's not Xuseen iyo ma aha. Aniga waxaan ku base garaynayaa ururkan hanti buu leeyahay. Hantidiisa waayo, hantidiisa waxaa weeye waa dadkii halganka usoo huray oo ku jiray iyo taariikhdiisii oo labadaa un. Haddaad marka fiiriso dadkii halganka ku soo jiray, ma dhankanay u badan yihiin mise dhankanay u badan yihiin? That will give you a criteria aad saaraysa, miisaanka la raba inaad saarto waa middaa wey.
Marka dhankay u badan yihiin baa dee halganku raacayaa baad
Of course, ayuu raacayaa, why not? Taasuu raacaya. Aniga masalan nin xabsi ku jiray dhowr iyo toban sannadood oo jirkiisoo dhan ama intaasoo xabadood ay ku dhacday oo nin intaasoo reerkiisa ummaddiisa soo baaba'day, in maanta la yidhaahdo Mustafa ka haystay, that's absolute, waxaa weeye waa joor weeye, waa joor. Marka taasaan anigu ku base garaynaya. Iyagu marka waxay ku base garaynayaan iyagaa u baatay in la weydiiyo.
Ugu dambeynta waxaad leedahay markaan waan difaacaya Mustafe.
Ya.
Macnaha ujeedkaa waxaa weye Mustafe ciddii dhaliishay waan difaacaya.
Maya. Maaha. Mustafa as a person, as a person waa nahay saaxiibo, waa nahay anigu oo ma diidayo. Fikradana waa isweydaarsanaa. Fikradana waa isweydaarsanaa. Waxyaaba badan oo aan ku diidanahayn way jiraan. Waxyaaba badan oo aan ku dhaliilina way jiraan. Laakiin dhaliishayda Facebooka kuma soo qoro, isagaan toos ugu aadiyaa.
Dee kuwaan toos ugu aadinayn baa jiro oo dhaliisha Facebook soo qoray. Maxaad ugu diidaysaa marka?
Maya, waxaan ugu diidayaa, waxaan ugu diidayaa marxaladda hadda la marayo. Ani wax walba waxaan ku base garaynaya marxaladda aynu hadda marayno. Marxaladda aynu hadda marayno inaynu isqabsanno miyaa dow inoo ah mise inayn inagoo midaysan aan is saxno? That's what I mean. War markaa adiga fiiri, marka aad qowmiyaddii ay dagaalamayaan, Cafar iyo Soomaali ay dagaalamayaan, oo Oromo iyo Amxaare ay dagaalamayaan, oo Oromo iyo Soomaali ay dagaalamayaan, waa inaad marka qowmiyaddaadii waa inaad xoojisa wey. Haddii laakiin aad qowmiyaddaada xoojin oo aad ka dhex aragto unta, waxaa weya midda taasaan ku base garaynaya, ma ogiye iga ma aha.
Waay, su-aashaas waan ku dheeraanaan malaynaya. Aad bay mahadsan tahay. Waxaan usoo noqonayaa taariikhda aan eegee 2009 iyo sagaalkii aan idhaahdee, 22-kii June, postaad kusoo qortaa jira boggaaga Facebooka oo aad leedahay Doctor Doolaal waa ku faraxsanahay inuu dhinto. Ma markuu dhintay ayaad u tumba raacday mise awal horeba heshiis meeda ahayn isagoo nool? Maxayse tahay sababtaad ugu farxayso qof halgamaa ah oo dhintay oo aad Facebooka ugu soo qorayso waa ku faraxsannahay inuu dhinto? Waay.
Horta su-aasha waxaa ka mudnayd inay weydiiso ma qortay mise maada qorin.
Dee Xuseen Nuur baa ku qoray.
Okaada, Xuseen Nuur waa la qoraya. Adigo hadda soo ma tiidnin oo social media ku dhex jira.
Page.
Adiga wax aadan qorin soo ma soo sawiri karo, ma oran karo wuu qoray. So simple. Facebook soo kuma samayn karo.
Ma waa la samayn karaa, waa la samayn karaa.
Photoshop soo kuma samayn karo. Wixii kale soo kuma samayn karo.
Markaad waxaad leedahay maba soo qorin anigu.
Anigu waqtigaa isaga ah dhowr jeerna waan sheegay, Facebook ma lahaynba.
Labada kun iyo sagaalka.
Datekii aan Facebooka samaystay waa la garanaya, waana ku tusi doonaa. It was 2019.
Maalintii ugu horreysay Facebook samaysto 2019kii baa, maba aqooninba.
Xaggeed wax ku qori jirta marka?
Waxaa anagu website yaanu lahayn oo wax ku qori jiro. Waxaan garanayaa oon xasuusanayaa Mustafa oo igula doodo yiro, maad Facebook gashaan oo aad samaysataan, aad dadka kala hadasheen, anoo jooga Qatar, anna aan leeyahay, war Facebook aniga waan ka weynahay, da'danada way ka weynta, waxba kuma qorin, annaga waxaan leenahay meelo kale ku war qaadano. Isna uu leeyahay, war Facebooka maanta caalamka maaragtay Haysta oo laisugu wareejiyaa.
haysta.
Facebooka waxaa igu horreysay 2019, waxaana ii sameeyey Maxamed Ibraahim Qoraxi. Haddaad rabto waad weydiin kartaa, isagaa ii sameeyey 2019.
Totally marka booskan Been
Totally. Booskan waxaa weeye waa tan aan kuleeyahay codsiga aan codsanayo inaan ka hadlo ayay ka mid tahay. Oo aan haddaan hadda soo hormarinayo iyo haddaan gadaal ka dhigay iyaday jirtaa. Boostiga ninkii sameeyey iyo waxa dhanba ninkii ka dambeeyey baan maaragtay aan rabaa inaan maanta aan ka hadlo.
Sheeg.
Aan ka hadlo.
Sheeg.
Waxa weeye horta booskan aniga inaanan samaynin. Soomaalida waxaa Soomaalida dhaarta ugu weyne ay isticmaalaan waa xela furka.
Waa kuma ninkaas?
Horta waxaa xitaa maarata, wallaahi Soomaalida waxaa kala weyn xela furka ayaa kala weyn.
Waa run.
Aniga waa ku xela furaya inaan booska aniga aanan samaynin, waktigaana aanan lahayn wax la yidhahda Facebook. Facebookaygana inuu maaragtay ugu horreeyay 2019, taasaa horta ku xila furaya. Horta taa iyadoo horta halkaa iska dhig. Bahashan la yidhaahdo pagekan qoraalka isaga ah Iyo kan la leeyahay main canantaba waxaa qoray Cabdirashiid Cali Shucaa baa sameeyey.
Yaa qoray?
Very simple, isagaasaa sameeyey, isagaasaana maaragta aan u haystaa oon Waan u hayaa, haa, waan u hayaa, waana ka dacwoon doonaa marka ugu dambaysa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Caddaymo ma u haysaa inuu
Marka ka soco.
Waay. Waxaan gelayaa, okay, sorry. Waxaan gelayaa ugu dambayntii barnaamijkeenna, anoo raba xalqado fara badan inaan u sameeyo barnaamijka. Xalqaladahaas aan samayn doono waxaan kaga hadli doonaa inta ugu badan buugga. Haddii aan fursadda ku siiyo oon ku idhaahdo, maxaad ku soo koobi lahayd barnaamijkeena guud ahaan, maxaa safariina ood fari lahayd dadka ku socda?
Horta barnaamijka waxaan kusoo koobay, horta ninka ugu horreeye arrintan igala hadlay inaad tahay.
Waa mahadsantahay.
Oo barnaamijkan isagaa khaasatan buuggan wax iga weydiiya, waana ku faraxsanahay.
Mahadsan.
Weliba waxaan sii rajaynayaa hadday su'aalo kale laguu soo dhiibana inaan waqti isku helno oo lagu yidhaahdo su'aasha ma aadan weydiinin iyo ma aadan weydiinin oo ku saabsan. Waxaanan diyaar u ahay qof buuggan soo akhriyey inuu igala doodo meesha aan kaga hadlay Doctor Dolaal, meesha aan meelaha aan kala hadlay kulli waa la akhrin karaa, waa laigala doodi karaa. Taa waa mid weeye. Midda kale waxaa waye hal codsi baan ayaan maaragtay u sii marinayaa Muxidiin Show. Codsigaasina wuxuu ku socdaa suldaanka beesha, Suldaan Cabdimaalik ayuu ku socdaa, iyo ninkii mujaahidka ahaa, sheekhii Sheekh Cali Shucaac, Ilaahay amriga ha u dheereeya. Labadaa oday baan ku halqabsanayaa. Codsigayga waxaa weeye, ninkaa reerkiina ka tirsan ee beesha ka tirsan, suldaanow, gaf buu ii geystay.
Kee weeye markaas?
Waa Cabdirashiid Cali Shucaawi. Reerkii oo dhan buu wuxuu igaga dhigay inaan ahay dembiile ahay, waxaan oo dhan isaga ka dambeeya. Isaga ka dambeeya. Waxaan ka codsanayaa marka labadaa oday inay baaraan, xitaa maaragtay Doolaal isagoo soo gelay meyd canantay iyo wax dhan isagaa sameeyey. Inay baaraan buuggan la akhriyo, haddii uu ninkaa iga gardaran yahayna in layga qabto, haddaan ka gardarnahayna in la ii sheego, laakiin inaanay bahasha sii soconin oo aan mar walba liigu soo celcelin maaragtay reerku necab yahay, beeshu necab yahay iyo mujaahid buu wax ka sheegay, wax inaan lagu soo celcelin. Taasaan ka codsanayaa labadaa oday. Ninkaasi oo maaragtay ninna uu dhalay oo maaragtay uu yahay, nina dee uu yahay suldaankii beesha, arrintaa inay galaan oo ay maaragtay ayaan Liga xaalmariyo ayaan ka codsanaya.
Layga xaalmariyo. Taa
Aniga hal maalin baan saan kuu sheegay reerka wax ka qoray, aan reer ahaan usoo qaatay, weliba wax saa u weyn ma ahayn. Shan oday oo bahgiri ah baa taleefon isugu kay soo xidhay. Suldaan wuxuu ahaa maaragtay suldaanka Daarood ee maaragtay Dirnaba, Sheekh Xasan, madaxweynihii hore Cabdullaahi Lugbuur, injineerka maaragtay Gani, injineer Cabdiqani, dhowr bay ahaayeen.
Waxay taleefon igu socdeen, waxay dhaheen waad geftay, reerkaana waad u geftay, waxaan kaa codsanaynaa inaad raaligelin ka bixiso. Waan qaatay, isla markii raaligelin baan soo qoray. Marka waxaa weeye in layga qabto, layga xaalmariyaan doonaya. Ileen reer baa waa gef weyn weeye, ilaa hadda idaba socoto. Reer buu necab yahay, meydacanaanta mujaahidka waa wax idaba socota wey.
Reeraan necbahayna ma jiraan.
Reeraan necbahayna ma jiro.
Soomaalida waa iska okey.
Waa suu keenmida saaxiibaa baan ku leeyahay.
Qoyskan kalena waa qoyskaygii.
Waa qoyskayda, maxaan kala nahayba? We are nothing, maxaan kala nahay?
Aad baa mahadsantahay.
Waxba ma kala Intaasaan codsanaya.
Aad baa mahadsantahay. Inay suldaankana gaari doontaan filaya.
I hope.
Weliba si gaaraan u gaarsiin doona.
I hope saasaan.
Aad baa mahadsantahay Sayidi, waan kaaga mahad celinaya waraysigaas qiimaha badan ee aad siisay.
Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay.
Waxaan rajeynaya marar badan inaynu isku nimaadno insha Allahu tacaala.
Soo qalab urursi.
Aad iyo aad. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudanow Xuseen dee waa bad lama gaari karo, marka waan idiin soo diray weeye. Saa iyo nabadgelyo.